رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. وبعد، أحبائي في الإيمان، بفضل الله سبحانه وتعالى وتوفيقه، waxaan jecelahay inaan idinla wadaago oo idin xasuusiyo hal xadiis oo ka mid ah axaadiista nebigeenna calayhi salaatu wassalaam. Halkaasi xadiisna waxa uu ka warramayaa afar shay oo aad iyo aad u muhiim ah oo ay tahay inaynu ogaano, qof kastoo muslimina ay tahay inuu ogaado ayuu xadiisku ka warramayaa. Si kale haddaan u nidhaahno, waa afar amar oo la ina faray oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu faray, lanagana rabo oo la doonayo inaynu la nimaadno oo ku dhaqanno si aynu u liibaanno adduunyadeenna iyo aakhiradeenna labadaba. Xadiidkaasi, walaalayaal, waxaa soo saaraya Imaamu Tirmidi waannasaa'i raxmatullaahi tacaala calayhima وعلى سائر العلماء والصالxiin. Waxaase waxay ku werinayaan sanad saxiixa bay ku werinayaan. Sheekh Shucayb Arnaa'uud ba waxa uu leeyahay waa saxiixu lisnaad bishardi shaykhayn. Waa min xadiisi Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu canhuma. Xadiidkaasi waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man istacaada billahi faaciiduuh, waman sa'alakum billahi faacduuh, waman dacaakum faajiibuuh, waman sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu ma tukaafi'uuhu, wa fii riwaayatin ma tukaafi'uuna bihi, fadcuu lahu xataa taraw, wa fii riwaayatin xataa taclamuu annakum qad kaafa'tumuuh. Alxadiis. Xadiidku waxa uu leeyahay, walaalayaal, oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam amrayaa afar shay inaynu samayno. Shayga koowaad waxa weeyaan, walaalayaal, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man istacaada billaahi fa aciiduuh. Qofkii Ilaahay magan gala ee Ilaahay magansada nabadgeliya baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii Ilaahay sharkiina ka magan gala ee idinku yidhaahda sharkaaga fulaanow, ama sharkiinna haddaa ciddaa tihiin sharkooda, ama hadda ciddaa sharkooda Ilaahay baan ka magangelayaa, qofkaasi waxa uu xaq u leeyahay in la nabadgeliyo oo aan la taabanin. Qodobka labaad ama amarka labaadna waxa weeye: waman sa'alakum billaahi fa acduuh. Qofka Ilaahay magiciisa idinku weydiista waxna ha u diidina ee siiya. Qofka saddexaad ama amarka saddexaadna waxa weeyaan: waman dacaakum fa ajiibuuh. Qofka khayr idinku yeedha, shay mubaaxahoo bannaan oo min almubaaxaat ka mid ah, Qofka idinku yeedha ama shay waajib ah inay tahay in la isugu yeedho, qofka idinku yeedhana khayr caam ahaan qofka idinku yeedhana fa ajiibuuhu, ajiiba qofkaasi oo maqla. Waman sanaca ilaykum macruufan, qofka idiin samafala ee wanaag idin sameeyana qofkaasi fakaafi'uuhu, u abaalguda baa nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Fain lam tajiduu, haddaa weydaan oo aydaan helin maa tukaafi'uuhu, waxaad ugu abaalguddaan, fadcuu lahu, qofkaa u duceeyo oo khayr iyo tawfiiq Ilaahay u weydiiya tabaaraka wa tacaala, xataa taclamuu ow xataa tarow ow turow, ilaa aad ka ogaataan amase aad iska tidhaahdaan annakum qad kaafa'tumuuh, allayle waa u abaalguddeen oo intaad u ducayseen eed Ilaahay khayr u weydiiseen badnideeda markaad qiyaasteen aad eegteen aad istidhaahdaan allayle qofkaasi waa u abaalguddeen oo khayrkii iyo macruufkuu idiin sameeyey, samafalkuu idiin galay waad uga abaalguddeen. Xadiidku waa kaas weeyaan walaalayaal. Haddaba xadiidka, ayuha alikhwa walakhawaat, afartan amar mid walba waqfo yar baan ku samaynaynaa in sha Allahu tacaala, anigoon waktiga dheeraynayn biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan jecelahay dadka walaalaha ahi inta mashquulsani inay mashquulka ka baxaan oo ay xadiidkan ku dhegaystaan aadaana saaqiya iyo qalbi xaadir ah. Sababtu waxa weeyaan mawaacidda walaalayaal iyo duruusta iyo tadkirooyinka laysu soo jeedinayo waxaa ka faa'iidaysta oo ay wax tartaay anfacdaa liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid. Qofkii qalbiguna uu fayow yahay, u caafimaad qabo, mawcidadana dhego fayow ku dhegaysta oo furan, qofkaasi ayay mawcidadu wax taraysaa. Waxaan Ilaahay inooga rajaynayaa tabaaraka wa tacaala bilutfih wa raxmatihi inuu inaga dhigo kuwaasi qalbiguna u fayow yahay, u caafimaad qabo, dhagahooduna ay xaqa u furan yihiine xaqu uu galo, kadibna ku dhaqanka iyo ku camalfalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inoo fudaydiyo. Waxa weeyaan walaalayaal, shayga ugu yar haddaan Alla kuu fudaydin ma awoodi karaysid, waxa ugu yar ma qabsan karaysid haddaanu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuugu kaalmaynaynin oo aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu saacidaynin. Ilaahay haynugu saacido, Ilaahay haynugu kaalmeeyo, Allah haynoo fududeeyo, Allana hayna waafajiyo, hayna fahamsiiyo, hayna karsiiyo ku camalfalka diinteenna dhammaanteed iyo hadba inta aynu ka baranno ee ka maqallo insha Allahu tacaala, ka sheegaya iyo kuwa loo sheegaya maqlaya intaba. Waqfada koowaad waxa weeyaan walaalayaal, ama istultaaga koowaad, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam oo ummaddan khayrka la jeclaa oo ummaddan u naxariis badnaa ayaa wuxuu inoo soo jeediyo ina faray: man istacaada billaahi fa aciiduuh. Haddii qof Ilaahay idinka magan galo ama qofkii Ilaahay magan gala, qofkii Ilaahay ximaayo weydiistay yidhaahda Ilaahay baan qofkaasi sharkiisa ka magan gelaya, ama Ilaahay baan magan galay, ama ciddaa Ilaahay baan magan uga ahay, qofkaasi waxa uu xaqu leeyahay oo la rabaa in la nabadgeliyo oo aan xumaan haba yaraatee lagu taabanin, haba yaraatee inaan xumaan lagu taabanin. Mar haddii qofkaasi Eebbaweyne magiciisa cuskaday, Ilaahay ximaayadiisa uu weydiistay, iltaja'a ila Allahi subxaanahu wa tacaala, waxaa loo baahan yahay qofkaasi inaan laga daba tegin wax kastoo idinka dhexeeyey markii hore. Haddaad xitaa isdilayseen, haddaad u cadhaysnayd, xataa haddii shaydaan kuu soo qurxiyey oo aad doonaysay inaad waxyeello u geysato, haddii qofkaasi uu ku yidhaahdo acuudu billaahi mink, acuudu billaahi minhum, hadduu sidaasi yidhaahdo Ilaahay baan kaa magan gelayaa sharkaaga, Ilaahay baan ka magan gelayaa sharkooda, Ilaahay baan ka magan gelayaa oon magan gelayaa sharkiina, waxaa loo baahan yahay qofkaasi inaan gacan la saarin, qowl xunna lagu odhanin. Waayo walaalayaal, si kale haddaan u tilmaamo, waxaad og tihiin dhaqanka Soomaaliga, intiina aqoon u leh dhaqanka Soomaaliga, qof haddii uu qof magan galo, Soomaalida dhaqankeeda waxaa ka mida magantaasi in la bariyo oo aan la taabanin. Haddii midkii dilayey ee daba socday uu isa soo taaga, laakiin qofkaasi uu qof magan galo bulshada dhexdeeda, ama sharaf ku leh, ama karaamo ku leh, ama magac ku leh, ama mansab ku haysta, Waxaas dhaqanka Soomaaliga ka mida magantaasi inaan la taaban karin oo bannaanka laga marayo. Waxaa og tihiin, walaalayaal, dhaqankaa suuban ee Soomaalidu ay leedahay waa dhaqan islaami ah, waxaanay ka soo qaateen shareecadeenna ee kaamilka ah ee dhammayska tiran. Oo shareecadeennu waxayna amraysaa haddii qof qof uu magan geliyo muslimiinta ka midi, qofkaasi rag iyo dumar midkuu doonay ha noqdee, waxa weeyaan in la taabto oo xuma loo geystaa haba yaraatee ma bannaana shareecadeenna, walaalayaal. Tusaale yar ama xadiis haddaan idin xasuusiya ama qiso yar, maalintii Fatxul Maka, walaalayaal, ayaa niman Ummu Hani binta Abi Taalib, Caliy ibna Abi Taalib walaashiya Ummu Hani la odhan jiray, ayaa gurigeeda waxaa galay niman mushrikiin ah oo Ummu Hani reerkii qabay ah ayaa gurigeeda galay. Waxay sheegaan bacda riwaayaat inuu ninkeedii ka mid ahaa, bacda riwaayaatna waxay sheegaan dumaashiyadeed bay ahaayeen oo niman ninkeeda ay sixigaan oo ay qaraabo yihiin ayay ahaayeen. Markii ay halkaasi magan galeen gurigeeda ay galeen ayaa Caliy ibna Abi Taalib radia allahu canhu ogaaday in nimankaasi guriga walaasha ay ku jiraan. Fa araada, markaasaa wuxuu doonay Caliy ibna Abi Taalib radia allahu canhu an yaqtulahumaa, inuu labadaasi nin, hadday laba ahaayeen oo riwaayadda aynu qaadanno, inuu ka takhalluso uu dilo ayuu doonay Cali. Ummu Hani oo ahaydna waa diiday oo arrintaasi way kaga hortimo. Waxay tidhi: "Anaa magan geliyo." Gurigay ku soo xidhay. Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay raadsatay. Qisada macruufka ah aad garanaysaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo oo shaawar qaadanaya bay u timi, waxaanay ku tidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, waxa aan magangelye siiyey niman dumaashiyada ah baan magangelye siiyey, wa ibna ummii, ina hooyena wuxuu doonayaa," iyadoo u jeeda Caliy ibna Abi Taalib oo walaalkeed ahaa, waxa uu doonaya an yaqtulahumaa, inuu dilo. Markaasaa rasuulku waxa uu ku yidhi salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi: "Ajarnaa man ajarti yaa Ummu Haani, qofkii aad magan gelisay ee ku soo magan galay annaguna waanu magan gelinaynaa." Sidaas baanu Cali ku dilin labadii nin ee Ummu Haani ay magangelyada siisay. Walaalayaal, dhaqanka Soomaaliguna waa sidaasi oo haddii qof la doonayo in la dilaa qof kale uu magan galo, in la taabto ma aha. Haddii, walaalayaal, qofkii qof bashara magan galay shareecadeennu ay xarimtay in la dilo, dhaqanka Soomaaligana saliimka ah ee suuban ee fiicnaa intuusan dib ka xumaanin, ilaa iminka wax badan baa ka kharribmaye, intuu wanaagsanaa aan la dili jirin ee aan la taaban jirin, maxaad u malaynaysaa qofka Allah tabaaraka wa tacaala magan galay? Haddii kii bashar magan galay layidhi ha la badbaadiyo, gabadh gabdhaha muslimiinta ah ka mida nimankii ay magangelyada siisay haddii la amray in la magangeliyo oo aan la taabanin oo aan la dili karin, dhaqankeennana aynu ku hayno sidaasi inay dhaqan ina agteenna ka sugan uu yahay, bilaahi calaykum waxaad qiyaastaan qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala magan galay. Sidaa daraaddeed qofkii Ilaahay magan galay in la taabtaa shay bannaan ma aha. Dhaqanka Soomaaliga martina waa la sooraa, maganna waa la bixiyaa ayaa ka mid ah masaladeeda aadka u qiimiga badan ee soo jireenka ahaa, walaalayaal. Sidaa daraaddeed nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina amrayaa nuqdada koowaad ama jumlada koowaad ee min hada alxadiid ashariif alcadiim, waxa uu inagu amrayaa: man istacaada billahi fa aciiduuh. Qofka Ilaahay idinka magan gala ama qofka Ilaahay magan gala, cid sharkooda ee Alla ka magan gala subxaanahu wa tacaala, iltaja'a ila Allah, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhahda ximaayadiisaan ku jiraa oo Ilaahay baan magan galay, qofkaasi fa aciiduuhu, nabadgeliya baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkaa nabadgeliya. Si kale haddaanu sheego, walaalayaal, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Allah tabaaraka wa tacaala Qur'aanka wuxuu inoogu sheegay in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisii iyo shakhsiyadiisii in kudayasha inugu sugan tahay, kudayasho kaamil ah oo dhammaystiran. Waxaan soo qaadanaynaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo fii waqtin min alawqaat Ilaahay laga magan galay.
Iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam go'aankii uu qaatay. Waxaa sugan, walaalayaal, siday ku soo arooratay axaadiis badan ood Imaamu Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka a ku arki kartaan iyo kutubta kale xadiidka oo aad iyo aad u tiro badan. Waxaa dhacday mar mararka ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu gabadh guursaday saxaabiyad ah oo saxaabadiisii ka mid ah oo aad iyo aad u qurux badnayd, dhallinyarna ahayd. Magaceeda waa la isku khilaafaa gabadhaasi uu nebigu guursaday sala allahu calayhi wasalam. Waxay barhkood sheegaan Umaymatu bintu Nicmaan baa la odhan jiray ayaa ay yidhaahdeen qaarkood. Aya kaanad, ilaa 7 magac baa la sheegaa. Aljoniya ayay ku magac dheer tahay, laakiin bacd ma garanaysaa mu'arikhiina Juwayniya ayay yidhaahdaan. Aya kaanat ismuhaa, magaceedu ku doonay ha noqdee, walaalayaal, gabadhaasi ayaa nebigu guursaday calayhi salaatu wassalaam. Waxaa qiyaastaan, walaalayaal, gabadh dhalinyaro ah oo maasha Allah qurux badan oo shacni iyo bilici ka muuqato oo min asaxaabiyaat ka mid ah oo Nebi Maxamed guursaday calayhi salaatu wasalaam oo, walaalayaal, loo aqal keenay. Xadiidku waxa uu leeyahay: falamaa kaana awalu layla, habeenkii ugu horraysay marka ay tahay, wa dakhala calayha rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, ee rasuulkuna uu u soo galay, jalasa macaha, ee uu la soo fadhiistay, wamadda yadahu ilayha, gacantiisiina uu u fidiyey, ayaa qaalad waxay ku tidhi: acuudu billaahi mink, Ilaahay baan kaa magan gelayaa. Riwaayaadku riwaayaad badan oo kala duwan baa yimi, laakiin macna ahaan waxa weeyaan, walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhaasi uu guursaday waa loo guri keenay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam gurigii buu ugu yimi. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii buu soo ag fadhiistay, wamadda yadahu shariifa ilayha, gacantiisii qiimiga badnayd buu u fidiyey si uu soo dhoweeyo, si uu maaragtay ayaa allahu mustacaan ayuu la soo fadhiistay. Kadibna waxay ku tidhi, walaalayaal, acuudu billahi minka, Ilaahay baan kaa magan gelayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisii buu la noqdayoo waxa uu ku yidhi: laqad cudti bicadiimin. Riwaayadina waxay tilmaamaysaa inuu nebigu yidhi: laqad cudti bimucaadin, Allaha cidda magan gasha la bariyee la badbaadiyaabaad magan gashay, Allaha weyn ee ciddii magan gasha la magan geliyo ee la nabadgeliyaabaad magan gashaye, alxiqii biahliki, orodoo gurigiinnii aad oo reerkiinnii ku noqo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam halkiibuu kaga noqday gabadhii aadka iyo aadka u quruxda badnayd ee dhallinyarada ahayd ee uu la soo aqal galay habeenkii ugu horreeyeyna, walaalayaal, lagu jiray, halkiibuu kaga noqday nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Qisadaas waa qiso dheer oo ma doonayo yacni sababta ku kaliftiya inaan idiin sheego, laakiin kutubtaydun ka baadhan doontaan insha allahu tacala. Waa qiso aad u cajiib ah oo cidda ku kaliftay iyo arrintaas siday u dhacday cibar badan baa ku jira. Laakiin waxaan doonaya anigu jaanibkan rabaa inaan ka soo qaataa waxa weeye, waxaad arkaysaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah nebigeennii suubanaa ee ina amray man istacaada billahi fa aciiduuh, oo iyadoo xaalad noocaasa uu ku jiro xaaskiisi intay Ilaahay ka magan gashay uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allaha weyn ee ciddii magan gasha la badbaadiyaabaad magan gashaye, alxiqii biahlika, orodoo gurigiinni aad. Nebiguna halkii buu ku furay gabadhii salawaatullahi rabbii wa salaamuhu calayh. Walanaa fiihi uswatun xasana ayuha alikhwa waalakhawaat, inaynu nebigeenna ku dayanno, inaynu sunnaha nebigeenna tadbiiqino, walaalayaal, waxaa ku jira liibaanteenna adduun iyo ta aakhira labadaba. Alsacaada addunya walsacaadatu alaakhira waxay ku jirtaa inaynu tadbiiqino oo ku dhaqanno intii awooddeenna, inagoon waxba iska hakranaynin diinteenna suuban, walaalayaal, rag iyo dumarba. Marka waqfada koobaad taa weeyaan. Waxaan idin xasuusinayaa, walaalayaal, man istacaada billahi faaciiduuh, qofka Ilaahay magan gala tabaaraka wa tacaala, haddaad la kulantaan arrintaasi oo kale, qofkaasi nabadgeliya. Waxaa ogtihiin maanta arrimo aad iyo aad u fara badan baa dunida ka dhacaya, inqalabat almawaasiin, waxyaabo badan baa isbedelay, maqaayiistii baa qaldantay. Waxaabaad arkaysaa qof iska daa Ilaahay magan gale, mid taagan amaama Allah subxaanahu wa tacaala Oo munaajaad ku jira maca Allahi subxaanahu wa tacaala, oo salaad ku jira, iyadiyo waxyeelo loo geysanayo, iyadiyo waxyeelo loo geysanayo. Yacni ashrafu makaan ama xaaladtii ugu sharaf badnayd ama makaankii ugu sharaf badnaa, qofka isagoo taagan oo Ilaahay la itisaalaya tabaaraka wa tacaala ayaa waxyeelo loo geysanaya. Arrintaasi innaga iyo dhulkeenniina way gaadhay, caalamulislaami oo dhan bay gaadhay. Allah tabaaraka wa tacaala diinta haynagu sugo, hayna badbaadiyo. Laakiin walaalayaal, qofkii Ilaahay magan galaa, man iltaja'a ila Allah, man istacaada billahi faaciiduhu ayuha alaxiba. Qofkii Ilaahay magan gala, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u carara, qofkaasi ha la nabadgeliyo, yaan la taabanin. Nuqdada koobaad taas weeyaan, ama waqfada koobaad. Waqfada labaad, walaalayaal, waxa weeye: waman sa'alakum billahi fa acduuh. Qofka Ilaahay magiciisa idinku weydiista waxna, waxa uu idin weydiistay haddaad u awoodi kartaan, shay bannaan in la isa siiyana uu idin weydiistay, qofkaasi siiya ee ha u diidina weeyaan, walaalayaal, xadiidka macnihiisu. Yacni qof baa, walaalayaal, kuu yimi, dabeedna wuxuu kugu yidhi: Ilaahay magiciisaan waxaa kugu weydiisanaya, ama Ilaahay magiciisaan waxaasi kugu weydiisanaya inaad samayso ama ii samayso ama ciddaa u samayso. Alla magiciisaan kugu weydiisanaya, ama magaca Allah buu kugu dhaariyeyba, oo waxa uu ku yidhi: billaahi calayka an tafcala kada wa kada wa kada. Ilaahay magiciisaan kugu dhaarinayaa, waxaa iyo waxaa ii samee. Waa yacni hadduu qofku Alweyne magiciisa uu wax kugu weydiisto, waxaa loo baahan yahay, axibaa'i fi liimaan, waxa uu ku weydiistayna wax bannaan in la isweydiisto sharciga dhexdiisa ay ku tahay, adiguna awooddeedii aad leedahay, ma bannaano qofkaasi inaad u diiddo ee waa inaad siiso. In Alle magaciisa laysku weydiisto wax ma bannaan tahay fi sharci mise ma bannaano? Marka hore waa ay bannaan tahay in Ilaahay magaciisa wax laysku weydiisto. Waxaa daliil u ah, walaalayaal, markaynu soo koobno aayad munaasabaadka dhammaantood aynu akhrino, innaguna mar dhoweyta aynu akhrinay: yaa ayuha annaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kasiira wanisa'a wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi, ay tatasaa'aluuna biismihi macnaheedu weeyaan. Ilaaha aad magiciisa wax isku weydiisataan, Ilaaha aad magiciisa wax isku warsataan, Ilaaha aad magiciisa subxaanahu wa tacaala, Allahaas ka cabsada baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Idan in Ilaahay magiciisa la weyneeyo oo aan fii kulli sagiiratin wa kabiiratin loo isticmaalin ayaa fiican. Amaa inay bannaan tahay, ha, waa shay bannaan oo aayaddaas iyo nusuus kaloo min alkitaabi wasunna ayaa tilmaamaya, walaalayaal. Haddaba qof hadduu Ilaahay magaciisa wax kugu weydiisto, wixiina aad u awoodi karto, waxa uu ku weydiistayna shay bannaan uu yahay oo mubaaxahoo sharcigu uu ogol yahay isa siintiisa iyo kala qaadashadiisa iyo isweydiisashadiisa, awooddina meesha ay jirto, qofka ayaan loo diidin, qofkanina yaanu Ilaahay magaciisu la fududaaninoo si walba u isticmaalin. Dadka, walaalayaal, waxaa inaga mid ah dad Ilaahay magaciisu uu la fudud yahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala magaciisa mar walba isticmaalaya oo wax walba u isticmaalaya oon magaca Ilaahay tabaaraka wa tacaala ixtiraamaynin, ciyaadan billaah. Dadka waxaan ka cabsanaya arrinka ha la iska ilaaliyo si aan looga mid noqonin kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka uu ku dhaleeceeyey, Rabbina tabaaraka wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa uu ku canaantay, ee Rabbi uu leeyahay: wamaa qadaru Allaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama waasamaawaatu madwiyaatun biyamiinih subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay maysan weyneyn weynidii uu xaqa u lahaa in la weyneeyo. Ilaahay magaciisa waa inaynu weyneyno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisa waa inaynu weyneyno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa waa inaynu weyneyno. Marka walaalayaal, inay kugu kalifto mooyaane ha isticmaalina Ilaahay magaciiso iyo magaca Ilaahayu inala fududaanin. Amaa dhinaca sharciga iyo xukun ahaan way bannaan tahay in Ilaahay magaciisa wax laisku weydiisto. Waxaan doonayaa intaana nuqdada ka bixin inaan idin xasuusiyo dadka ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa uu la fududaaday ee mar walba Ilaahay magaciisa dadka wax ku weydiista. Waxaa dhaci karta in axyaanan wixii ay Ilaahay magaciisa ku weydiisteen qofka kale, iyagoo waxa ay weydiisteen shay bannaan uu yahay, isla markaasina kan la weydiistayba uu awoodi karayo, walaalayaal, in loo diido. Arrintaana Nebigu calayhi salaatu wasalaam asagoo ka hadlaya Ayaa walaalayaal xadiis Imaamu Tirmidi uu werinayo bisanadin xasan min xadiisi, Allahu mustacaan, Cabdillahi ibnu Cabbaas, saas baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Isla markaasina Ibnu Xibbaan fii saxiixihi uu ku warinayo xadiiskaasi, laakiin uu ka warinayo saxaabi kale oo la yidhaahdo ama saxaabiga macruufka Abi Hurayre la yidhaahdo, radia Allahu tacaala canhum ajmaciin, ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa ukhbirukum, ma idinka warramaa, ma idiin sheegaa, sharu lbariya, dadka ka ugu ayaanka daran, dadka ka ugu nasiibka daran, dadka ka ugu, ma garanaysaa, aayaha xun ma idiin sheegaa?" baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu: "Balaa ya rasuula Allah." Saxaabadii waxay ku yidhahdeen: "Hay rasuulkii Ilaahay ow, noo sheeg qofkaasi bani aadmiga ka mida kuwa ugu ayaanka daran, ugu nasiibka xun, kuwaasi noo sheeg rasuulkii Ilaahayow." Markaasaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Waa man sa'ala billaah, waa qofka intuu dadka magaca Alle wax ku weydiisto lam yucduuhu, aysan siinin." Qof dadkii intuu Ilaahay magaciisi wax ku weydiistay loo diiday, qofkaasi wuxuu ka mid yahay sharulbariya, dadka bani aadmiga ugu ayaanka daran ee ugu nasiibka xun ayuu ku jiraa. Marka in layska ilaaliyo magaca Ilaahay oo aan la kula fududaanin ayaa iyaduna meesha ku jirta. Nuqdada labaadna waa taas aan xadiidka insha Allahu tacaala ka mida, ma garanaysa, afarta amar ee dhexdiisa ku yimi. Nuqdada kale walaalayaal waxa weeyaan: "Waman dacaakum fa ajiibuuh." Qofka khayr idinku yeedha, qofka khayr idinku yeedha, qofkaana ajiiba oo maqla, oo khayrka uu idinku yeedhayo iyo wanaagga uu idinku yeedhayo u dhega nuglaada baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nuqdadan haddaynu walaalayaal wax yar iyo isdul taagno oo waqfo ku samayno ama isdultaag ku samayno, axibaa'i fi liimaan, qofka muslimka ah waxa uu ma'muur ku yaho uu ku amran yahay haddii cidi Ilaahay diintiisa ugu yeedho ila alkitaabi wasunna, hadday cidi ugu yeedho ilaa ficli alkhayraat, hadday cidi ugu yeedho ilaa ficli ataacaat, hadday cidi ugu yeedho si uga qayb qaato shay khayr ahoo jira, waxa waajib ku ah inuu ajiibo oo aanu diidin haddii uu awooddeedii leeyahay, fursaddeediina uu haysto. Masalan walaalayaal, dhowr aayadood haddaynu soo qaadanno: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walilrasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum waaclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih wa annahu ilayhi tuxsharuun." Alla wuxuu ina amrayaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwa mu'miniinta ahow, "istajiibuu lillahi walilrasuul", waxaad ajiibtaan Alla iyo rasuulkiisu markay idin yeedhaan. Bimacna alaakhar, Alla iyo rasuulkiisa marka la idinku yeedho ilaa kitaabi illahi wa sunnati rasuulih, ilaa kitaabi illah, marka Ilaahay kitaabkiisa la idinku yeedho iyo sunnaha rasuulkiisa salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi, ajiiba oo maqla baa Ilaahay uu leeyahy tabaaraka wa tacaala. Kolkaa waa amar walaalayaal inaynu maqallo ciddii khayr inugu yeedhaysa, khayrkaasi oo mid dunawi ah ha noqdo ama mid ukhrawi ha noqdo, mid diineed ha noqdo, mid yacni khayr qofka inugu yeedho waa inaynu maqallo oo ajiibno walaalayaal, oo aynaan caaridin oo mucaarado ku kicinin oo maaragtay ka hor imanin oo khayr ishortaagayaal ama khayr falow waayayaal inaynaan noqonin, ee waa inaynu khayrka ajiibno walaalayaal. Sideedaba qofka muslimka ah waxaa ka mida shiimaadkiisa iyo calaamadihiisa iyo astaantiisa lagu garta ee lagu yaqaano waa qof marka Alliya rasuulkiisu lagu yeedho, Alliya rasuulkiisu ay u baaqaan, diinta Ilaahay lagu yeedho, khayr lagu yeedho, waa qof nugul oo dhaga fudud oo aad iyo aad ugu debdebacsan ajiibiddaasi iyo khayrkaasi lagu yeedhay. Alla wuxuu Qur'aanka ku yidhi arrintaasoo qofku uu sameeyaana sidoo kale waxay calaamad ka tahay falaax iyo faws fi dunya waalaakhira. Allah isagoo ka hadlaya arrintaas baa wuxuu yidhi: "Inamaa kana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna wa ulaa'ika hum almuflixuun." Ha, saas baa aayadda ahayd baan rajaynaya. Waxa weeyaan qofka mu'minka ah qowlkiisa calaamada lagu yaqaan iyo astaantiisu waxa weeyaan marka Alliya rasuulkiisu ay u yeedhaan liyaxkuma baynahum, marka Ilaahay diintiisa lagu yeedho si uu xukun uga dhigto, marka Ilaahay diintiisa lagu yeedho si uu ugu dhaqmo, si uu u raaco, Waa inuu yidhaahdo oo keliya samicnaa wa atacnaa. Waxaana Ilaahay uu yidhi kuwaasi waa kuwa liibaanay adduun iyo aakhiraba. Kuwa adduun iyo aakhiraba liibaanay Allah inaga dhigo. Kuwa Ilaahay u dhega nugul iyo diintiisa Allah inaga dhigo. Kuwa khayrka u dhega nugul Allah inaga dhigo. Kuwa khayrka ku dhaqma Allah inaga dhigo tabaaraka wa tacaala. Khayr dhammaantiina hayna wada waafajiyo walaalayaal, Allahna haynoo fududeeyo caza wajalla wa subxaanahu wa tacaala. Ayib, haddaba walaalayaal, qofka waxaad ogaataan dhega nuglaade ee Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka ajiiba, qofkaasi waxa Qur'aanka Allah uu ku sheegay inuu yahay qof indheer garad ah, inuu yahay qof qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo samcigiisu ay fayow yihiin oo ay fayo qabaan oo ay dhowran yihiin oo aanay bukin oo aanay xanuunsanaynin. Allah wuxuu Qur'aanka ku yidhi: innamaa yastajiibu aladiina yasmacuun. Waxa alla ajiiba tabaaraka wa tacaala oo marka khayrka lagu yeedha ajiiba dadka wax maqla baa Ilaah yidhi tabaaraka wa tacaala. Dadka wax maqlaya eeg, wax kasta waxay anfacaan sidaynu kelimadeena bilowgeeda ku soo sheegnay, ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Idan kuwa alla ajiiba waa dad maqal fiican leh, waa dad maqalku u fayow yahay, waa dad dhega fayow oo dhaga fudud oo khayrka jecel baa Ilaahay uu ka cabiraya. Aayaddaasi ka dambaysa aayaddaa walmawta yabcathuhum Allah, walmawta yabcathuhum Allahdani mawdkii xaqiiqiga ahaa maaha sida culimo badan oo mufasiriin ay yidhaahdeen, ee qofka aan Ilaahay ajiibin ama marka khayrka lagu yeedho aan khayrkii maqale aan qaadan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka cabiray inuu yahay qof dhintay oo kale. Darsigeenii ugu soo dambeeyey maaragtay dhowr cisho ka hor waa inagii ku soo marnay awaman kaana maytan fa axyaynaahu, yacni dhimashadaasina waa inagii soo sheegnay inaan ahayn geeridii xaqiiqada ahaaye ay tahay geeridii macnawga ahayd, geeridii qalbiga iyo ruuxda ayaa laga warramayey. Ha aayaddanina taasay la mid tahay oo walmawta yabcathuhum Allah, dadka aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala in ajiibin iyo rasuulka iyo marka Ilaahay diintiisa lagu yeedhayo qofka aan ajiibini waa kalmayit, waa qof dhintay oo kale. Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala soo saari doona arrintaa uu sameeyeyna kala xisaabtami doona maalinta qiyaamaha. Aayaddu macnaheedu saas weeyaan. Waxaa kalood ogaataan walaalayaalan rabaa inaan idinku daro, qofka Alliya rasuulkiisa ajiibi waaya, qofka marka khayrka lagu yeedho khayrka maqli waaya, qofkaasi walaalayaal khayr Allahayna wada siiya dhammaanteen rag iyo dumarbe, waxa weeyaan qof ha ogaaday inuu yahay hawadiis iyo shaydaan raacay. Yacni waxaa jira imaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajiibto koolkiisa iyo yeedhidiisa iyo cidda alle kuugu yeedhaysiiyo sunnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Bimacna alaakhar, cidda Ilaahay diintiisa kuugu yeedhaysa waa inaad ajiibto, amase waa inaad shaydaan iyo hawadaada ajiibto. Third party wax la yidhaahdaa ma jiro, ha group saddexaad ma jiro. Imaa inaad ka mid tahay Xisbullah wa imaa inaad ka mid noqoto xisbu shaytaani waalhawa. Ilaahay baana arrintaasi Qur'aanka kaga warramayo oo walaalayaal Rabbigeen jalla culaah waxa uu Qur'aanka uu ku yidhi fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum. Fain lam yastajiibuu lak, haddaanay ku ajiibin Nabiyullaahi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, khitaabkanina wuxuu ku dhacayaa qof kastoo ajiibi waaya dacwada iyo khayrka lagu yeedhayo ee ma garanaysaa lagu boorinayo. Hadday ku ajiibi waayaan oo khayrka ay qaadan waayaan, faclam waxaad ogaataa annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum, inay yihiin dad hawa raaca. Ha hawadana shaydaan baa ka dambeeya. Ha dad shaydaan raaca oo hawa raaca inay yihiin ogow baa lagu yidhi walaalayaal. Qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajiibana Rabbi Qur'aanka wuxuu ku tilmaamay inay leeyihiin lahum alxusnaa, inay janno leeyihiin baa Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Kuwa Ilaahay ajiiba ee Ilaahay jannada siiyo ee adduun iyo aakhiraba uu cizeeyo ee karaamiyo sharaf uu siiya Allah inaga dhiga tabaaraka wa tacaala. Laakiin khayrka ha loo dhega nuglaado walaalayaal. Xitaa qofku hadduu weliime kuugu yeedho ama uu ku yidhaahdo maanta waan ku casuumayey guriga iigu kaalay, qofka muslimka ah waa min xaqihi inaad ajiibto. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam laba xadiis oo labaduba ay saxiix yihiin, way ka badan yihiin laakiin oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun, xadiisna uu tilmaamaya sittun inuu lix yahay. Labadaba waxaa ka mid ah idaa dacaaka fa ajibhu, marka uu qofka walaalkaayo khayr kuugu yeedho ama ku marti qaado Waa inaad ajiibto. Wuxun baad eegaysaa waxa lagugu yeedhay, shay bannaan ma yahay, shay mubaaxa ma yey, shay waajiba ma yey, sharcigu ma ogol yahay. Xitaa qof walaalkaay maanta nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, low duciitu ilaa quraacin la ajabtu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii qof muslimiintii ka midi qoob adhi ama raaf adhi iigu yeedho, raaf adhi inta badan dee lama cuno, wax laga cunaaba kuma yaalaan, laakiin shay yar oo intaa leeg xitaa haddii la igu yeedho, la igu marti qaado, waan ajiibayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aw kama qaala salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayh. Sidaa daraaddeed walaalayaal, haddii khayr la inugu yeedho waa inaynu ajiibno khayrkaasi. Haddii diintii Ilaahay iyo ma garanaysaa sunnihii iyo cibaadadii Rabbi laynugu yeedhayo waa waajib. Haddii walaalayaal xitaa weliimo, wuxun baad eegaysaa weliimo ma garanaysaa iyo aroos haddii lagugu yeedhana, meeshaasi meel munkar khaali ka ama tahay. Haddii uu munkar ka jiro, dee laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, inama daacatu fi lmacruuf, yacni waad diidi kartaa. Laakiin haddii aan munkar jirin oo weliimo keliya lagu hayo, ama qof uu ku casuumo, uu ku yidhi qadaan kuu sameeyey ama cashaan kuu sameeyey kaalay, ama waynu israacaynaa walaal, waxaan doonaya inaad yaro raacdo, koofi ila soo cabto ama halkan shaah ka soo haakadaa, waxa weeyaan inaad ajiibta waa min xaqihi walaalayaal. Marka nuqdada saddexaadna nuqdadaa weeye. Annuqda alakhiira min hada alxadiid waxa weeyaan, waman sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofka wanaag idiin sameeya, qofka idiin samafala, qofka abaal idiin galana u abaalguda baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Soomaalidu wax fara badan oo ay ku fiican tahay baa jira, laakiin isla markaasi wax badan oo ay ku xun tahay baa jira. Meelaha Soomaalidu ay ku liidatay dhaqankeeda ka mida waxaa ka mid a, yacni ixsaan way sameeyaan iyo samafal, laakiin abaalgudku wuu ku yar yahay. Walidaalik baa maahmaahahooda waxaa ka mid a, nin abaal gala waa la arkaa, ninse guda lama arko. Ha, waxay idhaahdaan abaalka waa la geli karaa, lamase gudo. Macnuhu waa maxay? Diinteennu way khilaafsan tahay arrintaasoo xadiiskani wuxuu ina amrayaa saxiixa ahi oo nebigeennu inoo sheegaya salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi, waman sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofka idiin samafala, qofka abaal idiin gala, u abaalguda baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Oo wixii uu idinku abaalgudiyo wanaag uu idiin sameeyey idinkuna ka jawaabo oo wanaag u sameeya qofkaasi. Weliba qofku haddii shay maxsuusa hadduu wax ku siiyey, waa inaad wax siiso, oo waxaan uu ku siiyey shay maxsuusa oo la taaban kara hadduu yahay. Innaga dhaqankeena xitaa waxaa ka mid a ka abaalka gala ee qofkan wax tara ee wax la taaban karo oo ama lacag siiya ama wax u qabta ama ma garanaysaa wahaakadaa gacan qabta, waxay ku idhahdaan jazaaka Allah khayr. Jazaaka Allah khayr halkaa kuma jirto. Jazaaka Allah khayr waxay imanaysaa wax adiguna aad siisa markaad weydo. Ila nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waman sanaca ilaykum macruufan, qofka idiin samafalee abaal idiin gala, fakaafi'uuhu, waxaad samaynaysaan idinkuna u abaalguda, oo wuxuu idiin sameeyey uga abaalguda. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam qof hadduu hadiyad u keeno, isaguna hadiyad buu siin jiray qofkaasi. Markaasaa rasuulku waxau yihi, fain lam tajiduu, haddaa weydaan, maa tukaafi'uuhu, wa fii riwaayati maa tukaafi'uunahu aw bihi, oo kama qaala sala allahu alayhi wasalam, haddii waxaad ugu abaalguddaan aad weydaan oo aad siisaan, fadcuu lahu, markaasay ducadu imanaysaa, fadcuu lahu, markaa u duceeya, xataa taraw annakum qad kaafa'tumuuhu, ilaa aad iska tidhaahdaan alila waa u abaalguddeen qofkii. Nuqdadana iyadaa walaalayaal waa nuqdo aad iyo aad u muhiim ah oo loo baahan yahay in lagu baraarugsanaado. Samafal badan bay Soomaalidu isu gashaa, laakiin samafalkaasi waa in laga abaalgudo. In badan waxaa i yara murug geliya walaalayaal, tahayna in laga murugoodo. Dadka qurbaha jooga waa dad khayr badan, aad iyo aad baanaan arrintaa ugu bogaadinaya. Dadkii walaaladoodii ay ka yimaadeen ee waddankii ku hadhay ama meelaha ku xaniban, aad iyo aad bay wax u taraan, aad bay u dhaqaaleeyaan, aad bay u ogaadaan. Laakiin dadka waddankii jooga wax la taray, waxaad moodaa inay inkirsan yihiin waxa dadka walaaladooda ahee qurbaha joogay siday wax ku soo gelayaanba Ilaahay og yahay, waxa ay tareen sibay u inkirsan yihiin intooda badan. Arrintaasina arrin fiican maaha, ee waa inay uga mahad celiyaan walaaladood. Qof kastoo wanaag loo sameeyeyna waa inuu qofkaa walaalkiiya wanaagga u sameeyey, samafalka u sameeyey, abaalka u galay u abaalgudo. Wuxuu ugu abaalgudo hadduu waayana, waa inuu u duceeyo, Ilaahay khayr u weydiiyo, oo dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo, oo tawfiiq Ilaahay u weydiiyo, oo naxariis Ilaahay u weydiiyo. Tusaale waxaa idinku filan walaalayaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa baa waxa uu ku yidhi oo macruuf oo mashhuura.
Maa min axadin, haddaynu riwaayaddaa qaadano, ow maa liaxadin cindana yaddun, ma jirin qof abaal noo galay baa nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam, oo ma garanaysaa noo suubiyey ixsaan, noo suubiyey oo noo samafalay ma jiro, ilaa qad kaafa'naahu, hadduuse jiray qofkii waan u abaalgudnay oo abaalgud buu asna naga helay, marka laga reebo Abaabakrin radia allahu tacaala canhu, Abubakar mooyaane. Fa ina lahu cindanaa yaddan, Abubakar waxa uu noo galo uu nagu leeyahay abaal, yukaafi'uhu Allahu subxaanahu wa tacaala biha yowma alqiyaama, abaalgudkaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaal marin doono oo uu abaalgudi doono maalinta qiyaame alla markuu la kulmo. Annagu Abubakar u abaalgudi mayno, oo abaalka Abubakar uu noo galay mid aanu gudi karayna maahe. Dadka intii kale ee abaal iyo ixsaan noo gashay oo dhan waanu u abaalgudnay, laakiin Abubakar abaalku noo galay ma gudi karayno, laakiin Ilaahay baa u abaal celin doona subxaanahu wa tacaala qiyaamaha marka uu la kulmo. Nebi Maxamed baa sidaa leh salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh. Yacni waxaan idiin sheegi lahaa tusaalayaal fara badan oo ka mid ah oo ku tusinaya siduu nebigu ugu abaalguday. Maxaa la yidhaahdaa, iisoo sheeg dad fara badan oo muslimiin iyo hayr almuslimiin labadaba leh, laakiin waktiga ayaan inoo saamaxaynin. Anigana salaadii duhur baa la gelaya, maxaa la yidhahdaa, 4 daqiiqo kadib insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaan kelimadaydii, walaalayaal, intaa kusoo gebagabeeyo. Waxaan idinka codsanaya, waa dad maanta waxbaa la akhriyi karaa, waxbaa ma garanaysaa la dhegaysan karaa. Waxaanaan idinkala hadlayo culimadeenna, khayr Allaha siiyo. Dabcan waxaan in badan rajaynaya inay ka hadleen, inaad og tihiin, inaad maqasheen. Yacni dib ha loo eego biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna khayrka hayna wada waafajiyo dhammaantii. Xadiidkaasi ayaan jeclaa inaan idinla wadaago: man istacaada billahi faaciiduuh, waman sa'alakum billahi faacduuh, waman dacaakum faajiibuuh, waman sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu ma tukaafi'uuhu fadcuu lahu xataa taraw annakum qad kaafa'tumuuh. Wa hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا جميعا، وأن يجعلنا من أهل طاعته لا من أهل معصيته، وأن inuu iyo inuu ina fahamsiiyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinteenna, Ilaahayna inoo fudaydiyo, ina waafajiyo ku camalfalkeeda. Mar labaadna waa idin salaamaya akhyaalay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.